Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Januarina waa 16 sanada 2026-ka. Qodobo doonashin maqal doontaanna waxaa ka mid ah: shacabka Somaliland ayaa ku khasbay wadanka Imaaraadka Carabtu inuu qaato go-aan degdega oo ku aadan aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka uu qaaday ama ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabtu saacadihii lasoo dhaafay ee ku aadan in Somaliland ay aqoonsato, kadib soo baxyo waaweyn oo ka dhacay markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ay shacabka ku muujiyeen taageero weyn iyo garab istaag ay u hayaan markaasi shacabka iyo dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi ku aadan iyo dhaqaaqida ka soconaya wadanka Istaga Imaaraadka Carabta. Iyo dhinaca kale, ciidanka ammaanka ee Somaliland ayaa waxa ay fariin u direen markaasi shacabka Somaliland, iyadoo maanta gacanta lagu dhigay gaadiid sidee markaasi dad la sheegay inay isqarinayeen, kuwaasi oo si qarsoodi ah doonayay inay usoo galaan Somaliland. Waxaana ay ciidamada ammaanku ee Somaliland sheegeen inay kor u qaadeen gebi ahaanba xilligan dhaqaaqyada kala duwan ee ammaanka lagu sugayo. Waxaa maalin ka hor la ogaa in la qabtay gaadiid hub iyo ciidan wada oo magaalada Hargeysa kusoo wajahnaa. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ciidanka ammaanka ee Somaliland qaadayaan iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqaaqyada kala duwan ee xilligan socda ee dhanka ammaanka ee ammaanka lagu sugayo. Fariinta ay caawa ciidanku soo dirayeen sidoo kale aan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey iyo howlaha ka socda gudaha Somaliland ee la xiriira markaasi difaaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo gobolada bariga Somaliland. Dhaqaaqyo aada u waaweyn oo dhanka ciidamada ayaa ka socda Somaliland, laga bilaabo markaa taliska guud ilaa iyo talisyada ciidamada ee kala duwan ee Oog ilaa markaasi Burco ilaa laga soo gaadho magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa guud ahaan fariinta ka timid madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka booliska Somalilandba caawa ee ay kula hadleen shacabka Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in sirdoonka Israa'iil ay ka shaqeynayaan qallaasaha ka socda wadanka Iiraan, sida uu sheegay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Waxaa dhinaca kale Turkiga kasoo yeedhay hadal yaab leh oo sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada wadankaasi Turkiga uu sheegay in Soomaaliya ay tahay markaasi meel ay iyagu leeyihiin, sidoo kalena awowayaashood markaasi ay ahayd meel ay markaasi uga tageen oo ay dhaxal ahaan ku heleen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay khatar ku tahay dhammaan saldhigyada ku yaala Soomaaliya ee Turkiga uu leeyahay, siduu hadalka u dhigay. Waxaan eegi doonaa markaasi hadalkan kasoo yeedhay gebi ahaanba sarkaalkaasi sare ee ka tirsan ciidamada wadankaasi Turkiga oo baraarug cusub ka abuuray markaasi gobolka Geeska Afrika. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Puntlandna waxay sheegtay inay markaasi ammaankeeda ay kor u qaadayso, iyadoo amar lagu siiyey dhammaan markaasi madaxda iyo saraakiisha gobolada maamulkaasi Puntland in ciddii kasoo horjeesata ama qaada tallaabo ka hor imaaneyso markaasi shuruucda u taalla maamulkaasi Puntland in laga qaadi doono tallaabo degdega. Arrinkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo la sheegay in dhanka Puntland ay ka imaadeen in dhinaca magaalada Laascaanood tageen, islamarkaana ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi ku qarameyneyso, taasi oo markaasi maamulka Puntland uu aada uga cadhooday. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira xilligan warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhoofayay dhanka wadanka Morocco xilli laga sugayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay yimaadeen qaar badan oo kamid ah markaasi mas-uuliyiintii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh ma waxuu usoo diri doonaa uun markaasi wasiirkiisa koowaad ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi imaan doona, mise isaga ayaa markaasi imaan doona? Warar hoose oo magaalada Muqdisho ka imaanaya waxay sheegayaan inuu u dhoofi doono dhanka wadanka Morocco oo safar dhinacaasi uu ku aadi doono. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fariin ayay dirtay markaasi Somaliland caawa, taasi oo la sheegay in ay gebi ahaanba ku khasabtay wadanka Imaaraadka Carabta inuu qaado tallaabooyin degdega oo ku aadan wax ka beddelka shuruucdiisa iyo gebi ahaan markaa istaraatiijiyadihii hore ugu yaalay iyo qorshayaashii kala horreeyey ee u dhigtay. Imaaraadku laba shayba way bedeleen markaasi qorshihiisii u yaalay, waxaana ay tahay markaasi tallaabada ay Soomaaliya qaaday ee ay gebi ahaanba xiriirka ugu jartay. Sidoo kale soo dhoweynta uu ka helay Somaliland ee uusan filaynina iyadana way bedeshay ee laleeyahay qorshihii u yaalay wadankaasi Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu doonayay inuu muddo ka shaqeeyo markaasi Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo howlaheeda, markaasi in ay u noqdo waddo ama bridge ama buundo markaasi isku xidha gebi ahaanba Somaliland iyo caalamka inuu noqdo. Balse maadaama arrinkaasi gebi ahaanba dowladda Soomaaliya Uu ku baraarujiyey ama uu tusay wadanka Turkigu inay dowladda Imaaraadku tahay midda isku xidhaysa caalamka iyo Somaliland, ayaa go-aan degdega u qaatay oo ah inuu Somaliland si toosa u aqoonsado, islamarkaana uu sidaasi, maadaama Soomaaliya ay kala hadheenba oo ay si toosa u kala baxeen, inuu aqoonsado. Waxaa jiray markaasi dadaalo kale oo barbar socda arrinkaasi oo ku khasbaya Imaaraadku inuu dib u dhigo aqoonsiga Somaliland, waxayna ahaayeen siyaasiyiin markaasi dowladda Soomaaliya ka tirsan oo doonaya inay xilka qabtaan markaasi madaxtinimada Soomaaliya ama u tartamaya ayaa guud ahaanba iyaguna jiray oo u sheegaya markaasi Imaaraadka Carabta in la sugo bal inta xaaladda doorashada ee dalka Soomaaliya ee dhinacan u dhacayso ee laga dhaafayo markaasi bisha shanaad ee sanadkan. Arrimo noocaasi ana way jireen oo sheegaya markaasi Imaaraadka ay ku khasbayaan bal inuu ka warsugo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Soomaaliya. Arrimo badan ayuu Imaaraadku doonaya inuu isku beegbeegto. Dhinaca kale, wadanka Suudaan laftiisa war ayuu ka sugayey oo gebi ahaanba uu ka doonayay. Dhinaca kale, Etoobiya lafteeda markaasi iyo waxa dhici doona waa uu sugayey oo xaalado kala duwan ayuu doonayay markaa inuu isku beegto ama uu isku markaasi guud ahaanba aadisto wadankaasi Imaaraadka Carabta. Balse waxaas oo dhan waxaa leeyahay, sida hadda xogtu ay sheegayso, Imaaraadku waxa uu wadaa kulamo markaasi sidaba joog ah ayaa ka soconaya magaalada Abu Dhabi oo Imaaraadka uu doonaya markaasi in Somaliland uu ku aqoonsado. Fariin guud ayaa caawa direen shacabka Somaliland oo ah: Imaaraadka waan kaaga mahad celinaynaa tallaabada aad qaaday ee ku aadan gebi ahaanba inaad Somaliland maal gashatay, inaad Somaliland markaasi muruq iyo maalba uu la garab istaagay, sidoo kalena in albaaba badan markaasi uu u furay ama ay u furtay dowladda Imaaraadka Carabtu Somaliland, oo ay ahayd markaasi dowladdii ugu horreysay ee ku martiqaada shirka dowladaha guud ee markaasi caalamka Somaliland. Fursad weynna halkaasi way ka heshay Somaliland oo ay xitaa ku aragta markaasi dowlado waaweyn. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa shacabka Somaliland maanta ama caawa markaasi ay u ahayd inay aqoonsadeen markaasi dowladda Imaaraadka Carabta oo kale ayayba kasoo qaadeen. Si kastoo xaalku noqdoba, Imaaraadku dhowaan ama saacadaha soo socda ama markaasi gebi ahaanba waqtiga soo socda waxaa laga sugayaa war weyn oo ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo tallaabada xigta ee uu qaadayo. Weli waxa uu kasoo guurayaa oo uu kasoo dabtiranayaa Soomaaliya. Waxaa maanta qalabkiisa laga soo rarayay magaalada Muqdisho oo diyaarado kala duwan ay kasoo rarayeen. Marka Soomaaliya ay kala dhamaadaan oo si toosa loo kala baxo, waxaa la filayaa in gebi ahaanba Imaaraadku uu qaadi doono tallaabo weyn oo ku aadan dhanka aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka haddii uu aqoonsado Somaliland oo ku dhawaaqana, dowladaha kale way iska soo daba dhacayaan oo sida Israa'iil markaasi ma daahi doonaan, maalmo ma qaadan doonaan, walow Israa'iil lafteeda ayna daahin oo Imaaraadku uu ku xigsan doono. Wadamo kalena sidaas ayay markaasi iyaguna waddadaas ku qaadi doonaan ayay xogtu sheegaysaa. Dhinaca kale, wararka la xiriira ammaanka Somaliland, ciidanka booliska ee Somaliland ayaa tallaabo culus qaaday ama maalmihii ugu dambeeyeyba qaaday oo ku aadan dhanka ammaanka Somaliland ee guud. Ciidamada sirdoonka, kuwa markaasi booliska iyo kuwa markaa immigrationka ama socdaalkaba waxay sameynayeen howlgallo kala duwan oo ay iska kaashanayeen. Maanta waxaa lasoo qabtay gaari waday dad Soomaali ah oo la sheegay markaasi inay koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaan ama ay Soomaaliya kasoo jeedaan, kuwaasi oo dhanka gobolka Hawd kasoo galay markaas Somaliland. Maadaama la adkeeyey dhinacan Wajaale iyo xuduudkaasi la adkeeyey oo aad markaasi Somaliland ay baaritaano kala duwan uga sameyneysay, sharciga ID-ga ama sharciga Somalilandna la qaadanayo, waxay isku dayeen dadku inay kasoo galaan markaasi dhinaca iyo Hawd. Somaliland ayaana noqotay markaa in magaalada Hargeysa loo soo tahriibo oo meelo markaasi qardajeexa lasoo maro, taasoo shacabkuna ay ku wargeliyeen oo ay shacabka markaasi la shaqeeyeen. Ciidanka boolisku meel walba ma joogaan, balse shacabka Somaliland ayaa aada ula shaqeynaya markaasi ciidamada booliska ee Somaliland, taasoo ciidanka booliska laftiisu markaasi uu ka mahadnaqay caawa. Fariinta ka timid markaasi ciidanka booliskuna waxay ahayd inay uga mahad celinayaan shacabka Somaliland siday markaasi ay ula shaqeeyeen. Taliska ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu muwaadiniinta Jamhuuriyadda uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ula shaqeeyaan ciidanka booliska, islamarkaana xilli kasta ay nala wadaagaan xogaha muhiimka ah ee la xiriira ammaanka iyo nabadgelyada. Muwaadin, wadajirka ka dhexeeya ciidanka booliska iyo bulshadu waa tiirka ugu weyn ee lagu gaari karo guusha, nabadda iyo horumarka qarankeena. Iskaashigan joogtada ah wuxuu xoojinayaa ammaanka guud, wuxuuna suurto gelinayaa in si wadajir ah looga hortago falalka wax u dhimaya nabadgelyada Jamhuuriyadda. Waad ku mahadsantihiin doorkiina lama huraanka ah ee aad ka qaadanaysaan ilaalinta nabadda iyo midnimada qarankeena. Guul iyo gobonimo ayaa lagu yidhi markaasi fariinta ka timid Ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba warar kala duwan ay kasoo yeedhayaan dhanka wadanka Turkiga. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya tahay meel ay iyagu leeyihiin, islamarkaana awooyadood markaasi ay ka dhaxleen. Waxa uu ka hadlayay markaasi Cusmaaniyiintii. Sarkaalkan ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday in saldhigyada ay Turkigu ku leeyihiin Soomaaliya inay khatar ku tahay Somaliland, sababtaasi darteedna ay ula dagaalamayaan markaasi Somaliland. Taliyaha ciidamada badda Turkiga Emin Murad ayaa sheegay in Somaliland ay wiiqi karto xasiloonida Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelan karta amniga saldhigyada Turkiga. Waxaa kale oo uu ku dooday in Soomaaliya ay tahay dhul Turkiga uu leeyahay, isagoo caddeeyay in awowayaashood oo ula jeedo boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay lahaayeen markaasi Soomaaliya. Hadalladaasi ayaa noqday markaasi kuwa yaable. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxauu sheegay in sirdoonka wadanka Israa'iil ay qasayaan dowladda Iiraan, sida uu sheegay markaasi, iyadoo la ogyahay markaa in labada wasiir ee Israa'iil iyo sidoo kale Turkigu ay ku sugan yihiin wadanka Imaaraadka Carabta. Halkaasna dagaal diblomaasiyadeed oo aada u weyn ayaa ka socda. Waxaa la isku haystana markaasi keliya ma aha gebi ahaan Bariga Dhexe, xaaladdu way soo dhaaftay oo hadda waxay mareysaa Bariga Afrika. Xaalad adag ayaana markaasi taaganaya leeyahay. Quwadihii ugu waaweynaa ee Maraykanka iyo xulafadiisii iyo sidoo kale Turkiga iyo xulafadiisii oo ay Shiinaha markaasi uu wato ayaa ka socda Bariga Afrika. Bariga Afrikana ma aha meel sahlan ee waa albaabkii laga gelaya markaasi qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 1 bilyan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay warku tilmaamayaan warbaahinta Carabta ee falanqeynaysa arrinka la xiriira dagaalka Bariga Afrika ka socda ee quwadahaasi u dhexeeya in ay ku adkaan doonto uun cidda qaadata istaraatiijiyadda iyo meelaha rasmiga ah ee markaasi albaabka u ah qaaradda Afrika. Somaliland, Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya markaasi cidda gacanta ku dhigta ayuunba qaadanaysay leeyihiin markaasi albaabkaasi laga gelayo qaaradda Afrika ee aadka u weyn. Waxaanay soo calaamadinayaan in gebi ahaan markaasi ay tahay meelahaasi meelaha ugu muhiimsan ee hadda bedeli doona Bariga Dhexe oo laga guuri doono loona guuri doono Bariga Afrika. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.